Goormee ayaa kuugu dambeysay inaad kala furtid aad akhrisid Qur'aanka? Walaalayaal, Qur'aanka wuxuu ku soo xasuusinayaa waxay tahay Allihii adiga ku abuuray. Iimaankaaga ayuu siyaadinayaa. Wuxuu ku soo xasuusinayaa waxay tahay aakhiro. Dembiga aad geli lahayd ayuu kaasii xijaabayaa, gaashaan ayuu ku noqonayaa. Qur'aanka qalbigaaga ayuu qaboojinayaa, wuu dejinayaa, daawo ayuu u yahay. Xaraf walba aad akhrisid ajar ayaad ku helaysaa. Haddaad ku camalfashidna maalinta qiyaamo way kuu shafeeco qaadaysaa. Haddii aad xifdisid ama dadka aad sii bartidna waxaad ka mid noqonaysaa kuwa dadka ugu wanaagsan ayaad ka mid noqonaysaa. Haddaba yaysan naga tegin maalin annagoo aanan aqrin qayb ka mid ah Qur'aanka, ama xitaa badi in mar walba aad dhegaysatid, sababtoo ah barako iyo farxad oo dhan ayaad ka helaysaa.